Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalaha ee iiga xiran channelka Maama Muna Caafimaad iyo Qurux, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa. Gacmo furan kusoo dhawow. Maanta, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo, waxaan wadaagaynaa program ama fariin aada iyo aada qaali u ah ayaan wadaagaynaa, oo muhiim ah ayaan wadaagaynaa maanta. Waxaana rabaa fariintan inaa adigana marka aa dhegeysato in inta aa gaarsiin karto inaad gaarsiiso, biidn Illaahi baari. Fariintan waxaan u dirayaa caam baaq guud oo aan u dirayo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, sheekh, shariif, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhalinyaro, aabbo, hooyo, ruux alaali iyo ruuxu doonaba ha ahaado. Ma tahay Soomaali? Fariintan ila wadaaga, sababtoo ah aada iyo aad ayay waxay noogu tahay muhiim ay noogu tahay. Kolley aniga aan u arkaa muhiim. Marka adigana ay dhegeysato fariinta aan wado, waxaa laga yaabaa in aad u aragto in ay tahay the way it is, inay muhiim tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba saddex arrimoodaan fariintaan u kala qaadayaa. Walaalaha adeegsada social media, YouTube, Facebook, whatsoever, Instagram, you name it, walaalaha adeegsada ee Soomaaliyeed ama YouTube leyda ah ama public speakerska ah, all fariintan waan idiin soo dirayaa. Exactly idinka ayay aada idiin quseysaa. Marka hore, walaalayaalow, joojiya, whoever ee quseysoy, iska jooji in aad dirto fariin ah 3 beri gudahooda ku caddaanaysaa, 2 beri gudahooda ku caddaanaysaa, 2 beri gudahooda ku caatoobaysaa, maalin gudaheeda, maxaa la dhahaa, aa ku dhuubanaysaa, whatsoever. Fariimaha xambaarsan waxa aan macquulgalka ahayn joojiya oo bulshada mataqaanaa aa usoo bandhigaysaan. Xaqiiqdii, seriously, ma jiro qof midabkiisa uu isku bedeli karo ilaa aa qofkan kiimika inaad dhex gelisa ma ogiye. 3 beri gudaheeda, 2 beri gudaheeda, maalin gudaheeda, ma jiro qof mataqaanaa isku bedeli karo oo midabkiisa uu isku bedeli karo. Midda koowaad oo waxa aa samaynayso ama waxa qasqas loogu yeerayo ama waxa kiimika loogu yeerayo ee gabdhaha loogu yeerayo ee laleeyahay 3 beri gudahooda ku caddaanaysaa, waa kiimiko mataqaanaa gabadhaas nafsadeeda wax u dhimayso, skinkeeda wax u dhimayso, familykeeda wax u dhimayso, dhaqaalaheeda wax u dhimayso, 100 jeer oo damage ah oo kala duwan shaksiga gaarsiinaysa weyaan. Midda kale, isla same fariintaas haddii aan ku noqdo, marka aa leedahay iscaddee, Caraba u ekaanaysaa, Hindiya u ekaanaysaa, war gabdho Soomaaliyeedaan nahay, please. Ilaahay subxaana watacaala anigii adigaba midabka Soomaaliyeed ee Rabbina siiyey Allaha nagu qanciyo, wax ka qurux badan ma laha. Marka maxaa ooga baahan tahay inaa Carab u ekaato? You're not Carab, mana u ekaanaysid. You're not Hindi, mana u ekaanaysid. Hindina ma tihid, Carabna ma tihid, waxaa tahay gabar Soomaaliyeedaa tahay. Marka waxaa aada iyo aada muhiim u ah inaa standardkaaga in aa mataqaanaa aa joogto, waxa aad tahay inaa ku qanacsanaato, sababtoo ah midabkaaga wax ka qurux badan ma laha, mana bedeli kartid. Waa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu sameeyey. Bedelka aa leedahay waa bedelayaana, waxaa isu geysanaysaa damage isu geysanaysaa. Waa gabadha isticmaalayso, gabadha diraysa fariintan. Negativeka labaad ay waa caddaanaysaa, caddow, isku caddee, iscaddee, intaba. Negativeka labaad ama maxaa la dhahaa, arrinta xunee labaad ee xambaarsan tahay waxay tahay, haddii uu qofka maarin yahay ama haddii uu madow yahay, waa qurxoon yahay, aada iyo aad buu u qurxoon yahay, waana midabkiisiyo haystaa, midab Soomaaliyeed una haystaa. Marka ha u dirin gabadha yar ee 13 jirka ah maskaxdeeda ama 12 jirka ee soo kacaysa ee Soomaaliyeed, gabar yahay YouTube leyda ah ama gabar yahay mataqaanaa in social media fadhido ama hooyo yahay social mediaha fadhido, ha u dirin gabadha yar ee 13 jirka, 12 jirka ee soo kacayso. Ha ku dirin midabkeeda, ha dhaawicin ee kalsoonideeda, ha geysanin psychological effect, ha u geysanin ee caruurta soo kacaysa, moralkooda ha ku cayaarin. Sababtoo ah marka aad tiraahdo gabdhaheena soo kacaya waxay iskugu jiraan midab walba oo Soomaali ay leedahay ayay iskugu jiraan. Marka markaad tiraahdo iscaddee, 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 message walba marka uu noqdo, gabadha yar waxay fahmaysaa midabkeeda inuusan qurux badnayn. That is waxa aa sheegayso, which is lie.
Waa been been ayaa mataqaanaa u diraysaa oo qalbada ayaa mataqaanaa gabar yar oo korayso aa ka dhaawacaysaa. Marka gabar yar oo walba oo Soomaaliyeed ama hooyo walba oo Soomaaliyeed oo fiirsanayso, waxaa laga yaabaa inaa haysato gabar mataqaanaa maariin ah, gabar madowgii Soomaalida oo mataqaanaa dhalaalayay ah, ama aabaha fiirsanayaba, rag iyo dumarba ayaa haysataa. So waa inaa arrintan aa ka dhiidi ka ka maxaa la dhihi jiray aa ka dhiidhidaa oo aa fariintan inaa ila joojisaa waaye. It's okay haddii uu midabkaaga uusan cadaan ahayn, quruxdii Ilaahay ku siiyey ayaa qurxoon tahay. Ma aha in uu light skinka Soomaalida waxay u yaqaanaan ama cadaanka Soomaalida waxay u yaqaanaan keliya inuu qurux badan yahay ma aha. Sidii Ilaahay ku abuurayba waa qurux badan tahay, sidii Ilaahay ku abuurayba ayaa ku qurux badan tahay. Nadaafadda, isqurxinta iyo jirkan la dilaayo ee la fiiqaayo horta aan kala saarno. Marka saddexaad haddana anigoo ka imaanaya dhinaca medical effect ee ku leedahay, aniga hadda ani aan iskaga kee warramo, aan idiin sheego, waxaa laga yaabaa inaa Maama Muna ii taqaanaan, laakiin aniga waxaan ahay nursing ayaan ahay, medicalka ayaan ku dhex jiraa, medicalka ayaan bartay. Marka I won't allow gabar Soomaaliyeed in mataqaanaa jirkeeda lagu cayaaro oo jirkeeda mataqaanaa effect badan ee la gaarsiiyo. Mas-uuliyad qofka marka aad tahay public speaker, marka aad tahay oo aad rabto inaad walaalaha wax la wadaagto, waa inaad wax ruuxa walaalka ah dhisaayo aad la wadaagto, wax oo baabiinaya inaad la wadaagto ma aha. Marka ruux walba oo Islaam ena waxaa saaran mas-uuliyad ayaa saaran. Waxaan u haystaa arrintan marka aan leeyahay walaalaha ka xanaaqi doono oo dhihi doono, maxaa la dhahaa, whatever, waxaan wax la isku qurxinayo waa whatever agreementigaaga uu yahay, argumentigaaga uu yahay, stop it, jooji. Labo afar khasaare iyo shan khasaare aa ilmihii u geysateen, dhalinyaradii u geysateen, gabdhihii soo kacay aa u geysateen. Joojiya. Marka waxaa joojisaan, waa ku caddaanaysaa, waa isku cadaynaysaa, waa ku maxaa la dhahaa, 2 beri gudaheeda ku dhuubanaysaa, 2 beri gudaheeda. War waxaadan cilmi ulahayn ha ka hadlin, please, ha ka hadlin waxaadan cilmi ulahayn. Wax aa YouTube kale kasoo daawatay ha ka hadlin. Ka hadal waxaa cilmi uleedahay, ka hadal waxaa isticmaashay, ka hadal wax aan shaksiga bilow aadmiga aan wax u dhimaynin, ka hadal wax mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu ogyahay. Laakiin waa isku cadaynaysaa, waa ku dhuubanaysaa 2 beri gudahooda, waa 2 beri gudahooda mashiin in lagu geliyo mooyaane. Arano anu inuu siduu qof uu 2 beri gudahooda ku dhuumanayo ku dhuubanayo waa adag tahay. There's no 2 days uu qof uu ku dhuubanayo. There's no any scientifical evidence inuu qofka surgery intuu galo mataqaanaa aan won't heal 2 beri either. Marka wax xaqiiq ah oo la taaban karo oo 2 beri qofka jirkiisa uu isku bedelayo, even xataa dadka kiimikooyinka dhex gala oo chemicalska weyn ee dhex taalo, wax 2 beri ay qabanayso ma laha. Subxaanaka yaa Ilaahay. Marka walaalahay, fariintaas walaalaha diraya oo dhan aada idinka nihinayaa. Joojiya fariinta noocaas ah. Mar unax gabadha walaasha ah skinkeeda ha ka dilin. Marka labaad unax ilmaha soo koraya qalbadiisa oo jirkiisii oo nadiif oo caafimaad qaba oo young oo youth ah aa leedahay iscadee, iscadee, iscadee aa leedahay, maskaxda aa ka gelinayso oo gabadha yaree ku fiirsatay is leedahay, "Okay, saanaa la isu caddeeyaa, okay, iscadeynta ayaa qurux badan, okay," ay fahmayso oo mataqaanaa arrintaas ay qalbadeeda ay u qaadayso, and that is damage again. Oo mataqaanaa qof dhan ayaa khalaqiisii iyo siduu ahaa intaa wax ka sheegtay, iscadee, iscadee, iscadeedaadii ayaa waxaa leedahay midabkii Rabbi ku siiyey kasoo tagay, kaale kiimika isgeli. That is message address. Marka walaalayaalow, aad iyo aad arrintaas ooga fiirsada biidni Illaahi baari. Mar alaaliyo markaa message aad diraysid, messagekaada ha ahaado mid bulshada anfaca, adigana ku anfaca. Waayo adi wuxuu ku anfacayaa haddii aa messagekaaga aa u diraysay bulsho fara badan ay ka faa'iidaysato, oo walaalo badan oo waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaabo fara badan oo faa'iido leh ummadda la wadaaga ayaa jira, oo mataqaanaa aad iyo aad bulshada dhexdeeda wax muhiim ah ugu hayaa jira. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Wa imaa haddii aad diraysid, maxaa la dhahaa, 2 beri ku cadow iyo 3 beri ku cadow iyo qasqas iyo maxaa la yidhaahdaa, you name it, inta magaca ay leedahay cajalad hore oo kaleeto ooga soo hadlay ayaa jiro, how much ay Soomaalida hadda ay ugu sii fidayso oo ay ugu sii badanayso.
Maxaa la yidhahdaa, skin cancerka, haaro, haaraha iska jaraysaa, haaraha iska fiiqaysa. War, go to your doctor. Waxaa raadsataa dermatologist, raadso haddii ay suurtagalka u tahay, or raadi waxaa mataqaanaa haaraha marka hore kaa soo bixiya. Caafimaadkaaga dib u fiiri, cuntadaa cunaysa dib u fiiri, waxa aa marinaysa wejigaaga dib u fiiri. A lot of other factors oo kaleeto ayaa waxaa ku ahaan kartaa shaqsi caafimaad qaba, qurux badan, nadiifna ah ayaa mataqaanaa aa ku ahaan kartaa. Marka walaalahay Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa in aa fariintan aa ila qaadaan oo aa commentiga inaa isoo siisaan, biidni Illaahi baari, waxa ay adiga kula tahay waxaan messagekan la diraayo ee iscadee ah waxa ay kula tahay. Waxaana kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo programkan aan kusoo gabagabeynayaa hal su-aal oo aan ragga Soomaaliyeed aan u qabo. Arrintan waxaa ka tihiin part ayaa ka tihiin, kama maqnidin, mana raba cajalka inuu dheeraado. Arrintan part ayaa ka tihiin ragga Soomaaliyeed. Marka please, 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 inta aad ka hadli kartaan ka hadla wijis, laakiin gabdhihiina ha tusina mataqaanaa in caddaantu ay qurux badan tahay. Let us stop this. We have midab, midabaan leenahay, color aan leenahay, Soomaaliyaan nahay. Ilaahay subxaanahu watacaala kalsoonideena ha ku qanciyo waxa aan nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.